Waa maalin muhiim ah runtii, safar dheer, aad u dheer waan soo gallay hanaankii geedi caana leh ama barnaamijkii doorashooyinka golaha deegaanka iyo dimuqraadiyadda oo socday 2021, 23 iyo 24 intaba doorasho aan qabanay, saddex degmo, 30 degmo iyo saddex degmo ka dabageysa. Maanta inaan caasimaddii Puntland aan ku soo gebagabaynay oo ku qabannay golaheedii deegaanka lagu dhaariyey maanta iyo guddoonkeedii, aad bay sharaf noogu tahay. Gobolka Nugaal saddexdii degmo oo ugu horreeyeen oo hordhac ahaana qayb buu ku lahaa, saddexda ugu dambeeyena qayb buu ka yeeshay. Saddexdaas sanana hawl baa socotay, waqti badanina waa tegey. Doorashada golaha deegaanka ee magaalada Garowe iyo labada degmo oo kala dhigan ee gobolka Nugaal 17 bilood ayay dib uga dhacsan yihiin. Doorashooyinkii la galay bay ka dhacsan yihiin, oo ah waqti runtii tegey oo la rabo in laga daba tago, waqtigii tegey oo laga daba tago la rabaa. Marka hawl weyn baa taalla golaha deegaanka ee maanta la doortay. Horta barnaamijkii dimuqraadiyadda aan soo marray iyo safarkii dheeraha aan soo gallay, su'aala waa ku jiri karaan. Sharciga wax ma ka khaldanaayeen? Su'aala ma la qabi karaa? Si kale wax ma laga dhigi karay? Ha, waa laga dhigi karay, dibna waa loogu laaban. Laakiin waxaan ku soconnay sharcigii wax lagu dhisayey ee 33 degmo lagu dhisayey ayaan ahayd in lagu wada socdo. Sharciga kale dib u eegista u baahan, shuruucdaynu soo marray iyo dhabbahaynu soo marray, guddoomiyaha guddiga doorashaduna waa joogaa. Haddii radhawaan shir baa Qardho ka dhacay. Hawshaasi waa hawl noo wada taalla oo hadda broseskeedii la gelayo, waddadii lasoo maray, wixii sharci oo dib u eegis u baahan, wixii si kale looga tashanayo, hawl taalla weeye. Qabyo badanna wuu leeyahay oo maaragtay ka yimi maadaama hanaankaa nagu cusbaa. Hawshaas waa hawl la gelayo. Waxaa kaloo hawshaa ka yaalla annaga, maadaama doorashadii dhacday, hadda waxaa noo taalla in golayaashii deegaankee la doortay ay shaqo qabtaan oo adeeg fidiyaan. Golahan la doortay waxaa u yaalla adeeg inuu fidiyo, haddii Alla kuu roon yahay, amniga ka qayb qaato, midnimada dadka ka qayb qaato, ammaano yeesho, waqtigii dhumay iyo howlaha la doortay hormuud ka noqdo. Runtiina barnaamijkan daadejinta doorashooyinka iyo golayaasha deegaanku wuxuu ahaa dee dowladdii labaad oo aynu dhisanaynay, oo dowladdii dhexe ma ahay, dowladdii golaha deegaanka. Taladii waxay ku wareegtay dowladaha hoosey ku wareegtay. Golaha 33-ka ah ee maanta la doortay iyagaa ka taliya magaalada Garowe. Mas-uuliyad baa dul taalla. Xilligii mas-uuliyaddii ayaa la joogay, xilligii siyaasaddu waa dhammaaday, xilligii is-eedayntuna waa dhammaaday. Cid far lagu fiiqayaana ma jirto. Golaha deegaanka mas-uuliyadda loo doortay baa laga rabaa, shaqadeedaa laga rabaa inay adeeg fidiyaan, amniga ka qayb qaataan, mas-uuliyaddaasna dusha ay u ritaan baa laga rabaa. Hawshaa waa hawl laga sugayo.